Shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida loo sii xoojin karo wacyigelinta bulshada ee ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wacyigeliyo goobaha cibaadada iyo goob kasta oo bulshadu isugu timaado, iyadoo laga digayo fikirka khatarta kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kale la fahamsiinayo in waxa ay wadaan aysan ahayn wax ku salaysan diinta Islaamka. Cabdifitaax Cabdulaahi Xuseen waa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ku nool gobolka Mudug, waxuuna ugu horreyn ka warramayaa sidaa loo wajihi karo wacyigelinta bulshada ee ku aadan khatarta kooxdaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale dad islaama naga dhigay, saasoo kaleetana annagoo caafimaad qabna inoo suurageliyey inaan nolol maalmeedka caadiga aan usoo dareerno. Intaas kadib, Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Telefishinka qarankana waa ku dhowahay. Haddaan su-aashaada jawaabteeda galana, Cabdirasaaqow, saa og tahayba annaga waxaan usoo joognay iyadoo dadka Soomaaliyeed ay yar tahay inta ku dhiiri karta inay Al-Shabaab wax ka sheegaan ama ay yidhahdaan Al-Shabaab waa qaldan yihiin. Saas daraaddeed adduunyadu maalinba waa heer. Maanta waxaan joognaa ayagoo godadkoodii iyo guryahoodii iyo dhufeysyadoodii ayagoo weliba dabris u xiran yihiin, bambaro u xiran yihiin, looga dabagelayo oo aysan harsanayn. Sidoo kaleetana xoogaha aan ka helayno dhalinyaradii oo ugu dambeeyey hadda Xarardheere ka soo gelaya, wiilashii yararka ahaa, waxay sheegeen in markay difaaca ku jiraan, dhufeyska ay ku jiraanna, qori kale lagu sii hayo si aysan u baxsan, oo waa qof asagiina difaac ku jiro oo ciidanka dowladda iska difaacaya, waxaa lagu sii kasbay, lagu sii qasbay in asagana lasii ilaaliyo. Marka waana garan kartaa micnaha qof qori lagu sii hayo inta uu qoriga lagu sii hay karo ama lasii waardiyey karo, jaanis yar oo ilibiqsi hadduu helo, waxay ku qasban yihiin inay ka baxsadaan gacanta khawaarijta Al-Shabaab. Saas daraaddeed, haddaan usoo laabto jawaabtaada, waxaa lagu xoojin karaa wacyigelinta ka dhanka ah sidii loogu yaray lahaa ama looga hortegi lahaa Al-Shabaabka in masaajidada lagu soo qaato jimcooyinka, khudbooyinka, in meelaha oo publica oo dadka iskugu yimaadaan, social media oo kale in awareness laga sameeyo, in goobaha oo hoteelada iyo dadka jooga marka hore waa nuglaayi jireen oo dad aad u nuglay ahaayeen, laakiin hadda waa dhiiradeen mostly, in dadku ay lacagaha u diidaan, in markii akoonada ay yidhahdaan lacagaha halkaas hanal kugu soo shubaan, ay la xiriiraan qolooyinka nabad sugidoo kaleeto. Marka in dadku ay ogaadaan in Al-Shabaab mostly ay dhinteen, aysan waxba dili karin. Marka waxaas tallaabooyinkaas oo dhan marka la qaado, dadku waxay ku dhiirinayaan marka inay Shabaabka aysan kusoo degdeginoo ay yidhahdaan dadkii waa soo baraarugeene, intaan bal wixii ka dambeeya aan ka tagno.
Waata Cabdifitaax, tan markaan kasoo wareegno, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii iyagu tagay degmada Xarardheere markii laga qabtay kooxdan khawaarijta Al-Shabaab. Sidee ahayd nolosha deegaankaasi ama muuqaal ahaan maxaa kaaga muuqanaya degmada Xarardheere oo aada maalmo ku sugnayd?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaqow. Degmada Xarardheere annagoo yaryara hadda ka hor 4 biloodkii usoo qaxnay, inkastoo aan concept weyn aanan ka hayn haddana, laakiin meelo yar aan ku dheedheeli jirnay iyo waxbaan ka xasuustay. Later on haddii aan usoo dhaco tegitaankayga dambe oo hadda Xarardheerena, waxaan tagnay magaalo almost in ka badan dhowr iyo toban sano ee Al-Shabaab ay joogeen, wax nolol bili-aadina oo basic needs aysan ka jirin. Dadku waxaa joogay dadka oo retireska 60-ka iyo 50 wixii ka badan ay dadka u badnaayeen. Dadka meesha aan ugu tagno oo aragnay, dadka dhalinyarada oo waxbarasho kama jirin, caafimaad kama jirin, biyo nadiifa kama jirin, maxaan ku idhahdaa, wax adeeg bulshaa oo meeshaas laga tilmaami kara kama jirin. Taas waxaa kasii daran, Cabdirasaaqow, oo dadka deegaanka aan weydiiyey, dad guryaha magaalada Xarardheere ku yaalla iyo geedyuhuudka ka baxaya waxaa badan geedyuhuudka. Waxaan ku yidhi marka, maxaa geedahan iskaga jari weyseen? Waxay yidhahdeen haddaa geed jirtid waxay la macno tahay adoo qof Shabaab dilay. Therefore marka waxaa arkaysaa mararka qaar guri dhexdiisa geedyuhuud ka soo baxay oo gurigii iyo musqusha inta udhexaysa geedyuhuud uu ku yaalo. Qofka wuxuu ku qasbaya marka inuusan jaran oo geesaha uu ka maro.
Marka.
La oran kara waa cabsi iyagoo cabsanayaan geedahaas waxay u ilaalinayaan si ay ugu gambadaan.
Waa ujeedaaba officially waa cabsi waaye, sababtoo annaga xeebtaan marnay. Markii aan xeebta maraynay hal qof oo shabaabaan maan arag. Waxaan ku galnay si maalin cad ah oo clear ah oo aysan waxba joogin. Haddii Shabaab dhowr iyo toban sano magaaladaas ay joogeen, hadday dagaalamayaan oo waxay wadaan diin tahay, xeebtay nagu sugi lahayn. Marka ilaa meel jiq ah oo geeda leh ama boholo ay wax kaga dhumaalaysan karaan ay ka galaanna maba istaagaanba. Waa geedahan, waa geeda fulayo waaye. Waxay wadaana wax diina maahana, waa dadkii waxa weeye rucbiyay geliyeen oo dadka waa cabsi geliyeen. Hadday run sheegayaan marka waxay ahayd in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta iyo dadka deegaanka oo kacdoonka inay sugaan oo ay la diriraan hadday waxooda sax yihiin. Waxay kugu caddaynaysaa marka waxay wadaan inay false tahay. Ma istaagayaan. Qof la leeyahay waa jihaadaha cararaya, janno laga cararaya, weligii ma arkin ba aniga.
Waa tahay. Ugu dambeyn, haddii culimmadu ay wacyigeliyaan bulshada una sheegaan in kooxdani waxa ay wadaan ay tahay waxaan diinta Islaamka salay raad ku lahayn, maxay keeni kartaa wacyigelinta bulshada arrintaas?
Cabdisaaqow, waxay keeni kartaa nimankan horta marka hore intay yimaadeen doodooda ama ajandahooda kuma salaynin waxaan diin ahayn kuma salayn. Waxay yidhahdeen diinaan wadnaa, licilaahi kalimatilaahi u dirinaynaa, inay kalimada Ilaahay ee kor ahaataan u dirinaynaa bay ku soo galeen. Marka hore ha ku soo galaane, diinta Islaamku ma banaynayso in qof aan wax qof micnaha muslim la dilo. Hal qof oo la dilo way Ilaahay agtiisa way kaga weyn tahay adduunka oo dhan oo la gediyo. Marka mid tukanayo Ilaahay hortiisa taagan, mid weysaysanaya, mid masaajid ka soo baxay, mid u socda, mid miskiin oo iska ganacsanayo oo survivor ah oo waddada miis u yaallo, mid baalashla ah, maxaan ku idhahdaa, mid tuugsanaya, qof ay daayeen oo Ilaahay uuntay ma jiro. Saas daraaddeed marka dadka noocaasa oo diinta ka been sheegay keliya waxaa loogu guulgaari kara waxay tahay in culimmadii diinta taqaanay ay dadka ku yidhahdaan war waxaan ay wadaan diin ma ahan, marka waa beentooda, iska dhiciya. Marka ileen dad micnaha waxaa jira maogtahay u qaatay marka hore automatically markay nimankan yimaadeen dadaa waxay u qaateen waxay wadaan inay diin tahay. Marka in la sheego wuxuu waa been la sheegay la yidhahdo, culammadu ay yidhahdaan, dadkaa dhiirinaya marka, sababtoo ah xaqiyaa hadlay, baadiluuna ka hadlay, taasay ku wacyigelinaysa.
Weydiisa mid aada muhiim u ah weeye, una baahan in la isweydiiyo. Shabaab horta waktigoodii wuu dhammaaday, waayahoodii wacnaa way soo dhammaadeen, waxay marayaan hadda heer gabangabaa. Geedka marna waxaa laga jaraa baarka, marna waxaa laga gooyaa salka oo xiidada loo bixiyaa. Hadda waxa dhiman waa xiidada bixintii. Dagaalka Al-Shabaabka iyo qaabka looga guuleystay iyo istaraatiijiyadda dowladdu ay u martay 100% horta way ku mahadsantahay, waana soo dhaweynayaa, waana wixii loo baahnaa. Labada qorshe marka oo hadda dhimani waxa weeye waa laba fays kaliyaha dhiman. Fayskii koowaad horta waa dhammaaday. Kii labaad waxa weeye in Shabaabka fakarkooda la cirib gooyo. Qaabka lagu cirib gooyi karaana waxa weeye culummadu inay 100% u istaagaan dugsiyaasha iyo madaarista in wacyigelin laga sameeyo. Wixii Shabaabku ay yahay fakarkooda iyo caqiidadooda culummadu way sheegeen oo shirkii culummada lagu sheegay iyo diinta Islaamka inay baalmarsan yihiin, laakiin waxa dhimanay kaliya waxa weeye manaahijtooda iyo kitaabada ay akhrinayaan, ay kitaabada ku sheegahayaan oo iyagu dadka ay u akhriyaan ay ku qaldeen kale ah in waxa weeye meeshaas la dabargooyo oo xiidada loo siibo oo laga ilaaliyo waxbarashada ee bulshada, hadday diini tahay, hadday maadi ay tahay, fakarkooda in laga faafiyo. Waa intaa kale ah weeye waxa dhimani. Inta kaleetana waxa weeye 100% dowladdu way ku mahadsan tahay. Aad baana idinkugu mahad celinahayaa su-aasha aad i weydiiseen.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Nimanka xagjireenta maantay waa gebangebo, heerkii ugu dambeeyey ay marahayaan. Bulshadana waxaa la rabaa in ay hadday culummada tahay iyo hadday dadka aqoon-yahanada tahayba in lagu bogaadiyo dadkan fikirkooda aan diinta shuqul ku lahayn, in loo sheego, culummaduna ka hadasho, dadka aqoon-yahanada ka hadlaan, iskuullada iyo waxbarashada iyo meel walba iyo ganacsiga meel walba waa in lagu soo qaadaa nimankan dulliga ah oo dadka rabaan inay dullaystaan oo dal iyo diin midna aan rabin. Fikirkaas waxaa looga gudbi karaa in bulshadu guud ahaan iska baraarujisa nimankanna waxay yihiin ay isku sheegaan oo laysuso.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.